In dhowaydba miillayda gabay waa ka maarsaday. Maankayga waataan ka jaray muhaashadiisii, balaan mariyo caawo kaluu mahadho reebaaye. Dhaxaan mahiigaan tirshiye mayay arooriyaad, dhaxaan sidii mawjadaha maayad soo rogay, dhaxaan murtida daabiciyo weliba maahmaahe. Midnimiyo talaa reerabtow lagu macaashaaye, muruq iyo awood bay ku timi maydabta irmaane. Waxaa magaca Khaatumo la qoray maamul goboleed, milgihiisa calankaa la suray madaxyadii dhoolka. Maaweeliyo cayaar laguma helin muunaduu yahaye, rag baa maagasiin ololayiyo miinada u galay, madaafiicda iyo teedhisaban milix ku laayeen, mishigaanka lagu toogtay iyo maarre iyo suug oo weli oo wada marxuumoo qabriga kaaga sii maqan. Ha yeeshee mabda'a loo halgamay waad mudhbixiseen, waydinkaa amniga muujay iyo midhodhalkeedii magaalooyinkii Sool haddaa lagu mushaaxaa. Madaxdii adduunkaa timoo laguna maamuus, midabkaan la kala soocin iyo muuqa aadmigae, madow iyo caddaan gobolka waa lagu macsuumaa. Macdantiyo shidaalkiina waa maaxda kuu dihin, masaafooyin bay aasan tahay loo mitiriyaaye. Waa inaad muftiga baadha iyo macallin keentaan. Afartaa marsada Laasqoriyo mugicii Haylandhe, madashaynu joogniyo qalbiga muxubbadiisii dheh. Afar kale markhaatiga gobtiiyo marag furkiisii dheh. Daraawiishta maaggeeda waa lagu milhaadmaaye, Yurub iyo mashaqadii Taleex way iska moog tahaye, Maraykaanka iyo Raashiya ay mooral jabiyaan. Nabad iyo masaalaxo hadday maax dhandhami weydo oo ay mashiinnadu qarxaan looma oo ay mashiinnadu qarxaan maaran laga waa muslin nimaan ahayn iyo kufriga mawdku ka adeeg. Midigta isqabsada wiilashii miiganaan jiray, mulatariga iyo booliska iyo miir xasilinaysa mas'uuliyadda barasaabka iyo maayirka iyo qaybta. Madaxweyne iyo baarlamaan waa mintidayaan, wasiirradu maroor kama geshaan maamka hawlahae. Waa taa majara haysatiyo marinkii toosnaa. Musuq maasuq iyo maadharkii loo maxkamadee, maxaabiistu caban mayso iyo maganta joogtaaye, masaakiinta iyo naafadii loo muraad fuli. Hablihii sidii Maxamed iyo Moorgan dirirayey, dhaqankaa mudnaantiyo lahaa mug iyo taariikhe. Jamaahiirtu waa mahadsan tahay meelay joogtaba. Afartaa marsada Laasqori iyo mugaca Haylandhe, madashaynu joogniyo qalbiga muxubbadiisii dheh. Afar kale markhaatiga gobti iyo marag furkiisii dheh. Mataanaynta reer Khaatumiyo Maakhir baan wadaye, hadday midibo meel taagan tahay waa mushkilad weyne. Maxamuud Hartaa laga rabaa meeriskaa dhiman. Maamulkii Puntland iyo kanoo loo mashxaradayo, miisaanka labadaasi waa kuu maskabad weyn. Muqdishiyo waxqaybsigana waa kuu matelayaan. Maqaalkaygu waa gaarayaa midhaha Daaroode, maansadu farriin weeye iyo lagama maarmaane. Macnihiiyo ujeeddada haddaan miiska ka caddeeyo, SSC macaawimo horlay kaa martiyayaan. Mamac iyo sidiibaa dhufays moodharku u yaale, inta ay mahdiga soo socda iyo malabka gaarayso. Maaliyad ku filan baan bangiga lagu malaynayne, ciidammadu mushahar bay rabaan lagu masruufaaye. Waa inaad manfaca soo dirtaan maalin iyo leyl. Waxaan ku darayaa laba gabay oo ka mida gabayadii halgankii intii uu socday gobolka Sool. Horaa loo dhaxladay dawladnimo hanashadeedii, habraac weeye taariikhdu aan laga habaabayne. Hoggaankeeda anigaa lahaa tan iyo Haabiil. Afrikaba horyaalkeedu waa haybta aan ahay. Daarood inuu haysto bay ku habbanaataaye, nin kaleba habeen uma leeya hoodo diriireed. Soomaalida hormuud baan u ahay lagu hagaaga, hubanteeda anigaa xukuma heeray gaadhobe. Hawraar kaleetiyo tixba waa huf iyo been. Anigaa fardaa heegmi kara halabsi duulaan, hilinkeeda anigaa bartiyo hoyga loo dhigoe. Nin kaleba ma soo haaban karo hirarka dhaadheer. Ingiriis haddaanaan halligin kama howleeleen. Harcad buu Talyaanigu ka kacay hoosadii Xamar. Itoobiya barhkeedaan hantiyey waana la hubaa. NFD halmaan kuma jirto iyo harasankeedii. Habeenkaan qabsaday Jaamacoo waad ka hurdeene. Kiiniya hoggaammada sariyo haykalkaan ahay. Afartaa hannaan gobonnimo iyo haybad iyo shaal dheh. Halgankii Daraawiishta iyo hawsar iyo jiib dheh. Afar kalena haasaawihi iyo hoga tusaalayn dheh. Hargaysiyo Togdheer qaranka ay ku hindisoonayso, Hunno iyo Ciisaha Galbeed hagiba maayaane. Kol haddaan hartigu maamulayo waa halkumataal. Haleelada nimaan maali jirin waa hafanayaae. Waa taa hadhuubkaa tushaba kaa harraatidaye. Hibadeeda nimankii lahaa dib ugu heenseeya. Hadaf waxaan lahaynimo dhaqsay u andaraabmaane. Habarhabar intay taagan tahay haadu bixi waaye. Hanjabaadda gudihiinnu waa heedhiwaalaha. Haawadayga maaha iyo murtidu himiladiisii.
Hilbaqaybsi kuma fiicna iyo huutahutahay, iska hubiya suugaanta waa la hidaraacae. Afartaa hannaan gobonnimo iyo haybad iyo shaal dheh, halgankii Daraawiishta iyo hawsar iyo jiib dheh, afar kalena hasaawih iyo hoga tusaalayn dheh. Kol haddii haween lagu xusoo hooya talinayso, hibleyna awali qaadatiyo habar xabuusheede, Habar Yoonis iyo Ciidagale haruba jiidaan, hiiluma gashaan, Arabna waa loo hadoodilay. Horintii Cimraan iyo Ayuub uma hambaysaan, toljeclaad harraad ugu disheen haradii Waaheen. Heeg iyo anay caalamkuba ila heshiiyaane, saddexdii halaadee lumaan soo horkacayaaye, Hawiye iyo haamaha kalena waa hoos iman. Wixii kuu hirgeli doona baa lagu hawoodaayey. Hogorkaa daloolaad biyaha ku halwanaysaane, waxaan dunida laga soo helayn ha isku hawlina. Cabdiraxmaan Ustaad iyo.